Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxuu idinkaga imaadaa Universal TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaaba idinla socodsiiya anigu ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana marti inoogu ah, sidaad ujeedaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Kusoo dhawo marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka.
Ahlan wasahlan.
Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa wixii su-aal ama mas'alo diini aad qabtaan waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailka shaashada idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe ee barnaamijkeena sheekha inooga jawaabi doono su-aalaha ad inoogu soo dirteen emailka. Balse marka hore sheekha inoo faahfaahiyo mawduucina toddobaadkan ee ah afar arrimood adduunyada kaaga filan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa laga warinayaa xadiid uu soo saaray alimaamu Axmed iyo Dabaraani iyo Xaakim, Bayhaqi fi Shucab, min xadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: arbacun idaa kuna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii ay dhexdaada yihiin oo dhexdaada laga helo oo aad ku sifaysan tahay oo Ilaahay ku siiyo kuu hibeeyey, wixii adduunye ee ku dhaafa waxba kaalama maqna. Afartaa arrimood ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: sidqu alxadiid, wa xifdu alamaana, wa xusnu alkhuluq, wa cifatu matcam, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waa afar arrimood oo qiimaha ay ku fadhiyaan iyo sida ay qaaliga u yihiin iyo miisaankoodu uu rasuulku ku tilmaamay sal alla alay wasalam in ay adduunka wixii ku dhaafa iyagu kaaga filan yihiin ooy beddel kaaga noqon karaan. Qodobka koowaad waa sidqu alxadiid, waa in aad sheekada iyo hadalkaaga aad ka run sheegto oo aad runta ku dadaasho, beentana iska ilaaliso. Runtu waa astaanta iyo calaamadda dadka mu'miniinta ah. Iimaanka iyo runtuna waa isla socdaan, beenta iyo nifaaq iyo munaafiqnimaduna waa isku lamaan yihiin. Sidaas daraaddeed buu nabigeenu sal alla alay wasalam markuu munaafiqiinta sheegayey tilmaamaha lagu yaqaano wuxuu yidhi: idaa xadatha kadab, buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Markuu sheekaynayo been buu sheegaa, buu rasuulku sal alla alay wasalam munaafiq. Runtu waa midda rabbigeen qur-aanka meelo badan oo ka mid ah inagula dardaarmay, waana akhlaaq iyo sifo aada u sarraysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad uu jecel yahay buu siiyaa. Nabigeennana sal alla alay wasalam waxaa ka sugan oo xadiid kale ku tilmaamayaa: ina asidqa yahdii ila albir. Runtu ruuxa waxay ku hanuunisaa wanaag oo dhan, khayr oo dhan bay fura u tahay. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Khayrkaasi runtu kugu hanuunisay oy ku tustay oy furaha kuugu noqotay, isaguna jannadu kugu hanuuninaya. Halkaa waxaan ka fahmaynaa furaha jannadu waa runta. Inaad qalbigaaga ka run sheegto, carabkaaga ka run sheegto, dhaqankaaga ka run sheegto. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ruuxu ka zuuli maayo inuu run sheegayo, runtana ku dadaalayo, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro runlow, kii runta badnaa Ilaahay agtiisa looga qoro tabaaraka wa tacaala. Marka nolosheenna waa inuu ruuxa muslimka uu ku dadaalo inuu runta sheego, beentana ka fogaado. Taasi waxay beddel kaaga noqon kartaa waxyaalo fara badan oo ka mida waxyaalaha adduunyada ee ku seegaya ama ku dhaafaya. Qodobka labaad, nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: xifdu alamaana, inaad ammaanada ilaalisood xifdido. Ammaanadu waa laba qaybood. Mid Ilaahay baa kugu ammaansaday, Waa takaaliifta iyo mas-uuliyaadka Ilaahay uu ku saaray, waa waajibaadka uu kuu diray eed qaadatay ood xilkeeda qaaday, waa waxyaalaha uu kaa reebay ood iyadana xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadatay. Taa waa xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo waa ammaanada Alle kugu ammaanaystay. Waa midda Rabbi Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada culayska ay leedahay waxaa ka cudur daartay qaadideeda samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha, makhluuqaadka waaweyn oo culus ayaa ka cudur daartay. Wixii intaasi ka cudur daarteena xilkaa iyo mas-uuliyaddaasa waxaa tunka u ritoo qaatay insaanka, bini aadamka. Alla wuxuu yidhi daluum waayo, mid gar daran oo jahuulo, haddana jahli badan waayo, waxuusan ka bixi karin buu qaatay xilkaa iyo ammaanadaasi. Marka waa ta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qaybta labaad ee ammaanadu waxa weeyaan waa ammaanada adiga khalqiga idin dhex maraysa. Waxay kugu ammaanaysanayaan, waxay kuu dhiibanayaan, sir bay kugu ammaanaysteen, xoolay kugu ammaanaysteen, wax kaley kugu ammaanaysteen. Khalqiga ammaanadiisa inaad iyadana ilaaliso, iyadana waa qodobka labaad. Waata nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aakhiru zamaanka in ay lumi doonto oo baabi'i doonto ammaanadu oo dadka laga waayi doono, ilaa la yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah. Yacni dadka badankood waxay noqonayaan khaa'iniin bay noqonayaan, ammaanaduna dad yar bay ku soo hadhi doontaa. Zamankan hadda aan joogno markaad fiirisana xaaladdu saasay u muuqataa. Marka inaad ammaanada ilaaliso, ta Rabbi iyo ta khalqiga, iyaduna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, mucaamalada wanaagsan in aad Ilaahay khalqigiisa kula dhaqanto. Waxay culimmadu ku fasiraan wixii wanaag ah ee Ilaahay ku siiyeyna inaad dadka ka qayb geliso. Xooluu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, wanaag buu ku siiyey, xoog buu ku siiyey, wixii wanaagee agtaada yaalla dadka wax ku tar, ku anfac. Wixii dhibkaaga ana ka cesho, wixii dhibkaagaa ka reeb, afkaaga, adinkaaga, wixii dhibaatay adiga xaggaa ka imaan lahaydna dadka ka celi. Akhlaaqda wanaagsani taa iyadaa wey. Nabigeenu sal alla alay wasalam miisaan buu u sameeyey. Waxa weeye, wuxuu rasuulku ku tilmaamay sal alla alay wasalam in aad dadka ula dhaqanto sida aad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo. Man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayhi. Dadka ha ula yimaada waxa uu jecel yahay inay dadku isaga ula yimaadaan. Waxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo wanaag oo lagu siiyo, dadka kula dhaqan. Wixii aadan rabin ood dhibsanayso adiguna dadka ha kula dhaqmin, dadka adigoo kale ka soo qaad. Sidaasuu nabigeenu sal alla alay wasalam miisaanka daqiiqii qiimaha badan uga bixiyey. Waana ta nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam, miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamada waxa ugu culusee fuuli doona waa akhlaaqda wanaagsan. Waxa ugu badanoo dadka jannada geeyana waa alla ka cabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka inaad akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaajiso oo Ilaahay khalqigiisa iyo addoommadiisa aad si wanaagsan ula dhaqanto, ayadana waa qodobka saddexaad wey. Qodobka afraadi, nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: cifatu matcam, in cuntadaada iyo cabbitaankaagu ay yihiin kuwa dhowrsoon oo xalaal ah, ood iska ilaaliso xaaraanta, iska ilaaliso inaad xaaraan cunto oona xaaraan ku labisato ood xaaraan kaydsato ood xaaraan guri ka dhisato ood xaaraan ilmahaaga quudiso. Inaad xaaraan cunto ama aad cabtaay, taa iyada inaad iska ilaaliso ood xalaasha iyo xalaal miirashada ku dadaasho, iyadana waa qodobka afaraad ee nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam. Adduunka wixii ku seega isagaa kaaga filan. Waa shay aad u qiimo badan weeye, maxaa yeelay inaad xalaal keliyata ku gaabsatood xaaraanta ka gaabsatood iska ilaaliso waxay furo u tahay in Ilaahay ducadaada aqbalo, waxay sabab u tahay in Ilaahay cibaadadaada aqbalo, waxay sabab u tahay inaad akhriyo adduunba liibaanto. Waa midda nabigeenu sal alla alay wasalam uu leeyahay: khayru diinikum alwarac. Diinta marka laysu geeyo waxaa ugu khayr badan oo ugu qiimo badan waraca, xalaal miirashada. Inuu ruuxu xalaal miirasho leeyahay oo shubahaadkii wixii shaki ka gala iyo wixii xaaraanta cad iyo isaga fogaado, taasaa waxaa la yidhaahdaa diinteenna taasaa u khayr badan.
Sidaas daraaddeed afartaa qodob waa afar qodob oo dhaqan ah oo haddii Ilaahay kuugu deeqoo ku siiyo tabaaraka wa tacaala, wax badan oo adduunka oo dadka agtiisa qiimo ku leh adiga kaaga filan oo kaa deeqayo, booskooda kuu geli kara, kana qiimo badan weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna waafajiyo. Hada billahi towfiiq, sali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed sida aad inoogu faahfaahisay afar arrimood adduunyo kaaga filan. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Sida aan horey idinkugu sheegaba, sheekh ayaa inoogu jawaabi doona su-aalaha aad inoogu soo dirteen emailka, balse marka hore aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay inaan ku bilaabno su-aashiisa. Daawadaha ugu horreya wuxuu leeyahay: sheekhow, waxaa jira rag laba naag qaba. Marka ay interview la sameynayso hay-adda qaxootiga ee UNHCR, haddii uu sheegto labada xaas, interview lalama sameynayo. Marka waxa ay sameeyaan, ayuu leeyahay, hal xaas ayay warqad furiin ah ay u sameeyaan, ayagoo markaas aaminsan in ay naagta ka furmaynin, warqadana ay been tahay oo UNHCR lagu qaldayo. Naagtii warqadda beenta loo sameeyena waxay sheeganaysaa in ay tahay garoob. Marka ninka arrinkaas sameeya xaaska ma ka furuntaa?
Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex arrimood dhabtooduna waa dhab, dhayalkooda iyo ciyaartooduna waa dhab, bimacnaa ciyaar ma galaan. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid a furitaanka iyo nikaaxa guurka. Waxay culimmada jamaahiirtoodiiyo badankood qabaan ninku inuu furitaanka carabka kaga dhawaaqo oo afka kaga dhawaaqo iyo inuu qoraal ku bixiyo, uu qoritaan sameeyo, inay isku mid tahay oy haweentu ku furmayso. Sidaas daraaddeed anigu ulama jeedin iyo qasadkaygu ma ahayn iyo gaalaan ku sirahayey iyo broses baan ku marayey, ma la yaqaano, diinta islaamku ma taqaano, bal waa khayaaniya been kale waaye. Sidaas daraaddeed ninkii xaaskiisa sidaa ku furo ama afka ka fura ama qalin ku furaayo, way furan tahay, waa dalqad dhacday, wayna ka furmaysaa, isagu ama dhab hawla jeedo ama dhayal hawla jeedo. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xig wuxuu leeyahay: sheekh, Allah ku barakeeye, aniga oo yar ayaa lacag ka xaday, ayuu leeyahay daawadahan, laba qof. Lacagtu waxay ahayd shilin Soomaali. Labadii qof midna wuu geeriyooday, midna ma aqaan meel uu jiro. Sidee lacagtaasi u bixin karaa, ayuu leeyahay.
Ilmaha yarkaa een qaan gaadhin wixii xuquuq aadame ah ee uu halleeyo ama uu qaato ama uu kharibo, waxaa lagu leeyahay dadka isaga mas-uulka ka ah baa lagu yeelanaya. Inta uu yar yahay isaga dembi ma gelayo, dembi macnaha looma qorayaan ka wadaa, oo dee qalinku weli ma fuulin. Hadduu wax xado, hadduu wax kharibo, hadduu wax dilo, asaga dembi loo qori maayo, laakiin dhibkii uu geystay, xaqii bini aadanee wax ku noqday, waa lagu yeelanayaa. Sidaas daraaddeed ama waa inuu weligiisa, aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii iyo dadka mas-uulka ka ah, waa inay ka xaaltamaan oo bixiyaan xaqii. Hadduuna dhicin, asagu markuu qaangaadho awood helo, xaqii waa looga baahan yahay. See la yeelayaa wey marka? Waxaa la yeelayaa dadkii hadduu heli karo xaqa iska lahaa, ama ma ahee qaar ka mida uu heli karo, waa inuu raadiyo xaqoodiina uu u gudo. Hadduu waayo ama qaar ka midaba waayo, baadhis kadib ka quusto, markaa xaqii waa la sadaqaynayaa, meelaha khayrkaabuu ugu darayaa, masaajida, ceelasha, meelahaasi muslimiintu ka faa'iidaysanayaan buu ugu darayaa. Dayib, maxaa lagu gudayaa xaqii isaga ahaa? Lacag Soomaali bay ahayd, wakhti horuuna ahaa. Maxaa lagu gudayaa? Lacagtu hadday aada u qiimo dhacdo oo sida lacagta Soomaaliga qiimaheedu u baaba'o, in badanoo culimmada wakhtigan joogto mucaasiriinta waxay leeyihiin oo buxuuth iyo baadhis ka sameeyey masalada, waxay leeyihiin lacagtaa qiimo dhacday iyadii hadda wax lagu bixin maayo, laakiin waxaa loo celinayaa wakhtigii ay qiimaha lahayd maxay goyn kartay. Waxyaalaha inta badan aan isbedelin, xoolaha nool maxay ka goyn jirtay oo kale. Maalan hadday laba neef oo adhiga goyn kartay xilligaa isageed qaadatay, labadii neef ee adhiga hadda qiimahoodaad bixinaysaa. Doolarkaa loo celinayaa maalan haddii intii doolar ay ka ahayd, dahabkaa loo celinayaa maalan. Waxyaalaha inta badan ee aan isbedelin ama isbedelkoodu yar yahay ayaa loo celinayaa. Xilligaad qaadatay suuqa maxay ka goyn kartay, tiibaa hadda marka lagaa rabaa inaad bixiso oo aad ku guddo. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, waan idin salaamay adigii daadiyaha barnaamijka, innaguna mid lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Sheekhow, ma bannaan tahay, ayuu leeyahay daawadahan, in qofka magaciisa ku bedelo magac qof dhintay isagoo doonaya inuu sharci ku helo ama ku shaqaysto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalku waa inuusan ruuxu magaciisa bedelin ilaa inay timaado duruuf kalifaysa mooye. Mathalan nebiga waqtigii nabigeena sal lla alay slam waxaa sugnaa inuu magacyo bedelay. Magacyadaasi wixii loo bedelay waxay ahayd magaca wuxuu faa'iideynaya macno xun, macno aan fiicnayn oo shareecada khilaafsan buu magacu faa'iideynaya, wuu bedelay nebigu sal alla alay wasalam. Asalku in duruufo noocaasa yimaadaan mayo, ruuxu magaciisa inuu ilaashado waayo, laanna magacii abtir baa ku xidhan, hadhow carruurtaadii baa ku abtirsan, waa in la ilaaliyo waay. Duruufo khaasa hadday jiraan ayagu qadarintooday leeyihiin. Hadday ruuxa meel mucayana xaaja ku haysato, daruura ku haysato, uusan noolaan karaynin, khatar uu ku jiro, taasi waxa iyadu waa duruufteeda khaaska ah. Laakiin asal ahaan ruuxu waa inuu magaciisa iyo abtirkiisa ilaaliyo oo uu xifdiyo ayaa laga maarmaana. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, gabar ayaa masaafaystay, kadibna waan la aqalgalay, waxay ii dhashay ilmo, ayuu leeyahay daawadahan. Hadda sheekh, meherkaasi muxuu noqonayaa? Ilmuhuuse maxay noqonayaan, xaaraan mise xalaal?
Arrinta ku saabsan masaafaysiga dumarka inta la kaxaysto meel lagu soo mehersanayo waa wax khilaafsan shareecadii Nebi Maxamed la yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aanka kariimka daahirkiisa waxaa ka muuqda guurku inuu u baahan yahay weli, gabadha weli meheriye inuu u baahan yahay, weli la-aantiina uusan soconayn. Axaadiista nebiguna sal alla alay waslam oo qur-aanka sharxaysana arrintaasay si cad u tibaaxday, oo nabigeenu sal alla alay wasalam axaadiis fara badan buu ku tilmaamayaa guurku inuusan weli la-aan asaxaynin. Sidaas daraaddeed gabadha ehelkeediiyo weligeeda laga kaxaysanayo meel lagu soo mehersanayo waa arrin totally shareecada khilaafsan waaye, arrin saxsan maaha. Xataa madhabkii shaaficiga ahaa ee Soomaalida madhabka ahaa ee fiqiga ahaa ee kutubtiisa waxaa ku cad inuusan weligu meher, yani meherku, waxaan guurku inuusan meher, uusan weli la-aan asaxaynin, sida imaamka kutubtiisa, imaam Shaafici kutubtiisa iyo madhabka kutubtii muxuu ahaaye dambe laga qoray mukhtasiraadka iyo minhaajka wixii la mid ah iyo kutubtii kale kasii muxuu ahaaye ka dambeysay ama kutubta kasii ka yaryar, kulli waxay caddaynayaan weli la-aan inuusan meher ku asaxayn. Saasaa marka asal ah. Mas'aladan marka masaafada iyo guurarka nooca u dhacayaay in badanna ummadda Soomaaliyeed isku soo guursan jirtay, ee carruuro badanna ku dhasheen, waxaa wixii ma isla wada khaldan yihiin oo ilmihii ma garacyaa, ma wixii ma halaysan yihiin, dadka isku qaba see la yeelayaa. Masaladaasi waa mas'alo kale oo waxa weeyaan dadka sidaas isku soo qabay ama haddaba isku qabaayey, dabcan sidaasay culimmadii markaa joogtay u sheegeen, waa qalad, laakiin wixii uun dadkii marka ay diin ugu noqonayeen baa saa wax ugu sheegay. Dadku marka inay diin isku guursanayaan ayay masalada u haysteen. Wixii sidaasoo kale ku dhaco jahliya aqoon darro ku dhacana wuxuu leeyahay shareecadu ictibaarteeduu leeyahayoo laga daba tegi maayo. Muxuu ahaayey markii uun xaqu la fahmo oo arrinta la garto inay khaldan tahay, wixii ka dambeeya waa in la iska ilaaliya. Laakiin wixii horey saa u dhacay dadkana aqoon darradu u geysay sidiisaa laysaga daynaya, khaasatan haddii markii dadkii gabadha weligeeda ah ay ka war heleen oo masaafadan iyo guurkan ay ka war heleen ay sidaa raalli ku noqdeen, tasarruf faduuliyaa la yidhaahdaayo isagana dhankaasi wax waa looga raadin karayaa. Sidaas daraaddeed wixii horay u dhacay ilmo carruurtuna waa sax, ee dadka saa isku qabana hadday iyagu guurka cusboonaysiinayaan, culimmada jumhuurtooda waxay qabaan guurka waa la cusboonaysiisan karaa, isagoo saxa xataa la cusboonaysiin karaa. Hadday guurka cusboonaysanayaan oo shaki baxayaan dhib ma leh, laakiin hadday sidooda isaga daystaan carruurtii ku dhalatay waa sax, iyaguna sax bay isku qabaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin markii xaqu caddaaday kadib la ogaaday arrintaas inay khaldantaho shareecada khilaafsan tahay, wixii ka dambeeya ruux isagoo garanaya hadduu u badheero, waxaan leenahay markaasi guurkaagu sax ma aha. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aashan: haddii waalidka inta uu nool yahay uu ka dardaarmo dhaxalka, kadibna aan la waafajin sidii shareecadu ay qabtay, gadaal ma laga bedeli karaa? Qaabkeese wax loo dhaxlaa?
Waalidka waxaa waajib ku ah inta uu nool yahay hadduu xoolihiisa wax ka mida carruurta siinayo inuu cadaalad sameeyo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidaasuu dardaarmay: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka baqa oo carruurtiina dhexdooda cadaalad u sameeya.
Saad u jeceshihiin inay baara idiin wada noqdaan, idinkuna cadaaladda u sima bu rasuulku sal alla alay wasalam. Cadaaladda ha ka teginoo qaar ka mid ah ha u eexaninoo ha dulminina. Taa iyadaa haddii waalidku marka intuu nool yahay uu xoolo bixinayo, cadaalad baa laga rabaa. Hadduu xoolihii intuuna dhimanin kala qaybiyo, labay kala tahay: inuu dardaarmo oo yidhaahdo markaan dhinto kadib saa u kala qaata, iyo intuu nool yahayba inuu xoolihii wareejiyo oo carruurtii ku kala wareejiyo. Labadaa mid waaye. Labaduba haddii aynan cadaalad ku dhicin, markuu waalidku dhinto kadib waa lagu noqonaya, waa laga soo celinaya wixii saa uu ku bixiyey. Hadday dardaaran tahay maba soconayo, dee waxa weeyaan ruux dhaxal leh wax looma dardaarmo. Hadday bixin tahayna, cala araajix sida xadiidka nebiga ka muuqda sal alla alay wasalam, ayadana waa lagu noqonayaa. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum falaa ithma calayh bu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mid dardaarmay haddii uu dulmi iyo gardarro sameeyo, wixii u kala exdo si khalada wax u dardaarmo, waa la sixi, waa la sixi, waa la hagaajinaya. Saas daraaddeed waalidka inta uu nool yahay hadduu rabo xoolihiisa inuu wada qaybiyo, carruurtiisa u wada qaybiyo iyo dadka dhaxal kale, waa inuu cadaalad sameeyo. Culimmaduna qaar ka mida waxay leeyihiin cadaaladda waxaa ugu dhow sidii isagoo dhintay say shareecadu u qaybin lahayd inuu u qaybiyo, oo dhaxal ahaan uu iskala siiyo inta uu nool yahay. Si kale oo cadaalad hadda la dhihi karo oo la garanayo oo wax lagu salayn karo ee muxuu ahay waa soo dhoweyn waayeen, laakiin culimada qaar baa halkaa mariyey, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, ma ii bannaan tahay inaan booraysto anigoo xanuunsan?
Bismillah, haddaad xamili weydo weysadii, xamili weydo, xanuunku kuu diido oo aad awood weydo aad ku weysaysato, waad boodhaysani, sida Ilahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay tabaaraka wa tacaala: fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu. Haddaad biyo weydaan gabagabaysta. Waayidda biyuhu labay macnay leedahay: inaad biyihii oo dhanba weydo, iyo adoo heli kara inaad isticmaali kari weydo, ama tabar u weydo, ama ayagiiba ay noqdaan mathalan biyo qabowood xamili kari weydo, markaasi gabagabaysi baad aadaysaa oo waad boodhaysanaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxuu leeyahay: Sheekh, magaceygu waa Cabdirashiid Bashiir Faarax. Sheekh, waxaan ku weydiinaya, uu leeyahay daawadahan, waxaan rabay inaan shay ka diinsado dukaan. Ninkii lahaa dukaanka wuxuu igu yidhi, haddaad lacagta hadda i wada siinayso waxaan kaa siinayaa $6,000, haddaad sanad kadibna bixinayso waxaad iigu daraysaa $400, laakiin zaa'id kale ma jiro. Haddaan muddadaas lacagta ku bixin waayana lacag kale ayaa i fuulaysa. Marka maxaa ii bannaan?
Su-aasha waxooga waxaad moodaa waxbaa isdaba marsan, leanno mar waxba ma siyaadayo, marka dambena haddaan bixin waayo waxbaa siyaadaya. Mar beeca noocaasi sax buu noqdaa, marna khalad buu noqdaa. Hadday tahay badeecadan haddaad hadda lacagteeda isiinaysana waa 6,000, haddii aad dayn igaga qaadanaysana waa 6,400. Haddaad bixin weydo, haddaad la daahdo, hadday wax isbedelaan, intaa wax ka siyaadaya ma jiro, sidaasaad igu siinaysaa. Taasi beycul ajal baa la yidhaahdaa. Haddii in yar in yar loo bixinayana beycu taqsiid baa la yidhaahdaa. Dhibaato ma leh, culimmada badankood agtooda waa bannaan tahay. Badeecadu markii lacagteedu ay kaash tahay iyo markay dayn tahay inuu qiimuhu kala bedelaado kala badan yahay, beycul ajal baa la yidhaahdaa. Wax dhibana ma leh cinda jumhuuri alculamaa, laakiin waa inayna waxba gadaal ka siyaaday. Noocaasi waa beeca saxda ah. Hadday noqoto dayn baad ku qaadatay, lacag siyaadana waa lagu saaray, laakiin haddaad la daahdo waxbaa kordhi doona, haddaad xilligii ku bixin doonto ku bixin weydo waxbaa siyaadi doona, waxbaa siyaadi doona. Haddayba dib ka timaado ribay markaa noqonaysa. Yacni wixii beeca lagu kala tegey haddii wax ka gedisan gadaal ka yimaado oo gadaal laga siyaadiyo, wuxuu noqonayaa ribuu noqonayaa, ma bannaana. Markaas waa in wax go-an wax lagu kala iibsado oo gadaal aysan waxba ka siyaadin, sidaasaa laga maarmaana. Haddii kale waxay noqonaysaa laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa, middan isa sii laban laabaysee loonka la yidhaahdee bangiyadu bixiyaane kolba wax ku sii darmanayaan haddana sii siyaadayso, taa adcaafan mudaacafa weye. Waa yani riba aljaahiliya, ribadii la dhihi jiray ee aayaddaasi ay sheegtay wey. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan bartaa caafimaadka, Waxaan ku qasbanahay, ayuu leeyahay daawadahan, inaan tago meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Waxaan dhaqaa cawrada dadka waaweyn, rag iyo dumar. Marka ma ii bannaan tahay mise shaqadaasi waan isaga tagaa?
Shaqadaasi shaqo habboon maaha. Culimmada muslimiintu waxay leeyihiin, waana sida ay tahay, dadkaas da'da ah ee duqoobay ee meelaha lagu xanaaneeyo ku jira, asal ahaan waa in ay ka shaqeeyaan ruux walba sida diinteennu u dhigtay. Markuu ruuxu da' noqdo, tabar dhigo ama tabar gabo, waa in dadka ehelkiisii ay gacanta ku hayaan, yacni caruurtiisii, muxuu ahaaye, labadii ruux isqabay, muxuu ahaaye, kan daqoobay ka kale hadduu awoodi karo, dadkii maxaarimtiisa ah waa inay gacanta ku hayaan oo iyagu xanaaneeyaan, iyagu muxuu ahaaye ay u adeegaan. Taasaa laga maarmaana. Haddana waa sii kala tahay, hadday dumar tahayna waa inay dumarku u adeegaan oy ka bedelaan muxuu ahaayey saxaradii iyo kaayadii iyo ka hagaajiyaan. Hadduu rag yahayna waa in ay rag markaasi ay u adeegaan. Waa haddii la heli karo. Waay haddii la waayo dadka maxramka, marka rag iyo dumar marka waa isu shaqayn karaan oo marka adeeggii way qaban karayaan, laakiin waa inay dad maxrama yihiin. Haddii ruuxii maxrimba uusan lahayn, qaraababa ma leh, maxaa la samaynayaa? Marka waxay noqonaysaa dadka u shaqaynaya ee gacanta ku haya ee wax ka hagaajinaya, dumarkana waa inay dumar noqdaan, ragguna waa inay rag noqdaan. Ilan dadkii la dayici maayo, waa dad da'ah. Asal ahaan waa sidaa, laakiin waxa weeyaan reer galbeedka iyo waddamadan qarbigu dhibaatada haysataay waxay tahay qaraabanimadii iyo ehelkii isku xidhnaa bay baabi'iyeen. Mar hadday baabi'iyeen, ruuxii markuu da' noqdo, ilmana uusan lahayn ama carruurtiiba isaga tagto, waa in meel lagu xareeyo. Marka meeshii ha lagu xareeye dad u shaqeeya waa in loo raadiyo. Maxram iyo qaraabo iyo ehel iyo marka male meesha noocaas oo kale a. Markaad ka shaqaynayso oo rag ajaaniba maalan ama dumar ajaaniba aad cawradoodii fiirinayso, saxaradii iyo kaayadii ka hagaajinayso, wax weeyaan cawraadkii baad muxuu gacmaha kula jirtaa, nijaasooyin iyo wasakh baad gacmaha kula jirtaa. Wixii marka wax laga shaqeeyo ma ay aha. Saas daraaddeed bay culimmadu waxay leeyihiin meelaha noocaas oo kale in laga shaqeeyo wax saxsan maaha. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, Allaha ku dhowree, waxaan ku weydiinayaa ciyaaryahan muslim ah hadduu xirto, awoodna uusan u lahayn, fanaanad calaamada gaalada leh, kirishtanka iyo kuwa la midka ah, ma ku gaaloobayaa mise dembi ayuu galay? Mase la dhihi karaa intuu fanaanadaasi xiran yahay lacagtii ka soo gasha waa xaaraam, mise ku dukan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inuu ruuxu xidho macatab ama maro macatab ku sawiran yahay oo loo qastay, culimada qaar ka mid a waxay leeyihiin waa daliilun cala alkufri, gaalnimay daliil u tahay. Qaar ka mida fuqahadu waxay ku darayaan nawaaqida labisiyada iyo astaamaha diimaha khaaska u ah inuu xidho oo uu muxuu ahaayey ku labistaayey, waxay leeyihiin waa kufri, waa gaalnimay leeyihiin culimada qaar ka mid a. Sidaas daraaddeed hadduu aqoon u leeyahay ruuxaasi oo uusan markaa jahli loogu cudurdaaro uusan jirin, waa khatar. Hawsha uu ku jiray qaabkaa ugu jirana waa khatar. Amaa masalada ku saabsan lacagta uu qaadanayo, ciyaarta lacagta lagu qaataay iyadoo oo dhan baaba xaaraanaba. Ama funaanad macatab ha soo xidho ama muxuu ahaayey hadduu doono qamiis ha soo xidho, marba hadday ciyaar tahay, ciyaaraha shareecadu ay sheegtay wax lagu kala qaadan karo waa ciyaaro khaas ah oo nabigeenu yidhi sal alay wasalam, muxuu ahaayey inta badan jihaadka u adeegaya, u khidmaynaya, yani waxa weeyaan toog dhisashada iyo toogta, toog barashada. Marka toogta la baranayo in lagu tartamo wax lagu kala qaato, tartanka mathalan fardaha iyo geela oo gaadiidkii waagaa lagu dagaalami jiray ahaa, kuwa noocaas oo kalea buu nabigu sheegay sal lay slam. Kuwa unbaa wax lagu kala qaadan karaa. Ciyaaraha kale wixii lagu kala qaataay waa nooc khamaara, marka si ahaanteeda bayna iyadu u bannaanayn. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxuu leeyahay: Sheekh, qof haddii daroogo lagu qabto ma dilba mise waa xabsi daa'in? Diintu maxay ka qabtaa daroogada?
Waxay u taallaa, waa xugum ijtihaadi ah, xad go-an oo ay shareecadu u dejisay ma laha.
Khamrada iyo daroogada iyo dadka cabaayey xuduud baa loo dejiyey dadka isticmaala, oo in la jeedlo 40 jeedal waqtigii nebiga sal alla alay wasalam, xilligii saxaabadii iyo Cumar iyo 80 jeedal bay ka dhigeen, maadaama ay wixii badatay oo siyaaday. Marka karbaash noocaasoo kaley leeyihiin dadka isticmaala. Amaa dadka ka ganacsada ee iibiya ee dadkii u fududaynaya inay helaan, kuwaasi waa mufsidiin waay. Sidaas daraaddeed haddii loo arko maslaxada waa la dili, oo tacsiir ilaa dil gaadhaysaa la gaadhsiin karaa, oo waxay gelaysaa inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan, yacni dhulkay fasaad ka shaqaynayaan. Aayaddii kale aw fasaadin fi lardi ayadana waa loo deliishadaa. Cidda marka dhulka fasaadinaysaay haddii fasaadkiisa uu wado aan si kale yani aan lagu baajin karin ama si kale aan lagu baabi'in karin, in la dilo mooye waa la dili. Waa midda uu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, yani cid kasta oo laa yandaficu fasaaduhu fi lardi ilaa bilqatli qutila, ruux kasta oo fasaadka uu wado aan si kale aan lagu reebi karin in la dilo mooye waa la dilaya. Markaasuu mithaal wuxuu uga dhigay dadka ahlulbidaca maalan bidcaday faafinayaan oo kale haddii si kale lagu joojin waayo, maalan dadka muslimiinta oo wada jiro oo midaysan ninka qaybinaya oo kale, kuwa tusaalayaal noocaasuu ku keenay. Tanoo kale marka waa la mid, ruuxii fasaadkiisa la celin waayo oo dadka fasaadinaya cuquushooda, xoolahoodii, diintoodii, aakhiradoodii, adduunkooda fasaadinaya waa la dili karayaa haddii loo arko. Waana sida ay culimo badan oo mucaasiriinta maanta ay fatwoonayaan. Adiga masale ijtihaadiya waaye. Waxaa kaloo loo deliishadaa nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi ninka khamrada cabay, xadiidka sugan, hadduu cabo jeedla, hadduu mar labaad cabo jeedla, hadduu mar saddexaad cabo jeedla, hadduu mar afraad cabo dila. Yani waxa weye khamradii baa laga kari waayo, waa uun cabahayaa un. Marka dambe waxa weye wuxuu gaadhayaa xukunkiisu in la dilo. Tanina waa ka daran tahay bay leeyihiin, ruuxa cabaya kan ka ganacsanaya iibinaya ka daran oo ka fasaad badan. Adiga marka lasoo ururiyo khulaasadu waxa weeyaan xukunkiisu wuxuu u yaalaa cidda marka meeshaasi uu dhibaatada ka geysanayo, cidda ka talisa. Hadday u aragto inay dishana waa la dili karaa, haddii u aragto inay xabsi gelisana way samayn kartaa, haddii karbaash iyo tacsiir kale ay ku samaysana way heli kartaa. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga waxau leeyahay sheekh, walaalkii ayaa madrasad lagu xifdiyey qur-aanka dhigan jiray. Annaga oo wada hadlayna ayaan waxaan ku dhahay haddaan adiga ahaan lahaa wallaahi sanad baan qur-aanka ku xifdin lahaa. Marka sheekh, dhaartaasi ma kafaaro ayaa laga rabaa?
Bay dhaar maaha warkaasi, dhaar maaha, waa iska tamani waaye. Haddaan muxuu adoo kale ahaan lahaa qur-aanka intaasaan ku xifdin lahaa, saasaan yeeli lahaa, ma aha dhaar maaha, wax xugum dhaara ma laha. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga waxau leeyahay sheekhow, naagta aad qabto haddii ay isku kaa diido maxaa samaynaysaa?
Dee iska sasabo, maxaa kaloo samayn lahay? Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga waxau leeyahay lacagta bangiga la dhigto lacagta ay soo saarto ma ribaa? Haddii ay ribo tahay maxaa looga tegayaa bangiga oo lacag ah?
Lacagaha bangiyada la dhigto wixii soo fuulo waa ribo, lianna wadaa'icda bangiyada la dhigtaay xukumkoodu waa xugum dayneed. Ruuxa lacagta dhigtay lacagtiisu ma ooleysa, bangigu waa isticmaalaya. Sidaas dare hadduu isticmaalana xugum dayn bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa marka dayn wax laguu soo saaray oo wax laguu saarood wax ku heshay. Waxaa ku fadhida marka qaacidadii sharciga ahayd, kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba. Yacni dayn kasta oo manfaco aad ka hesho waa ribo. Sidaas daraaddeed waa ribo, waana sida culimmadu maanta ay qabaan, taqriiban isku waafaqsan yihiin. See la yeelayaa marka lacagtaasi dulsaarkaa ee lacagtii bangiga aad dhigatay soo raacday? Culimmadu laba ra'yiba way qabaan, waxayse u badan yihiin inaan laga tegaynin oo lasoo qaadayo. Lacagta waa laga soo qaadayaa bangiga, kadibna adigu isticmaali maysid, mana lagu ogola inaad isticmaasho. Waxaa lagu bixinayaa masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta. Waxaa lagu bixinayaa wadooyinka, isbitaalada, waxbarashada, caafimaadka, meelaha guud ee muslimiintu ka faa'iidaysanayaan ayaa markaa lagu bixinayaa. Culimada qaar ka mida waxay leeyihin xataa masaakiinta waa la siin karaa, masaalixda caamkay ka mid yihiin. Goobaha cibaadada oo masaajid iyo goobaha lagu cibaadaysto iyaga ma lagu bixin karaa? Muran badan baa ku jira, xoolaha asalkoodu xaaraanta ka soo jeedo, marka halkaasaa lagu bixinayaa, saasay culimadu u badan yihiin. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xig waxau leeyahay sheekhow, haddii aan suuliga galo oo meesha saxarada loola jeesanayo ay qiblada iga xigto laakiin uu gidaar iga xigo, ka waran, ma dhib baa ku jira?
Nabiga sal alla alay wasalam axaadiistiisa, xadiidka Abu Dar iyo keyrkii, wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: markaad xaajo gudanaysaan qiblada hana u jeesanina, hana u daba jeedinina, laakiin shariquu aw gharibuu, ama dhanka bari u jeedsada ama dhanka koonfurta u jeedsada. Dabcan markaa Madiina la joogaa macnaha. Xadiidka Abu Ayuub markuu wariyey wuxuu yidhi markaan Shaam qabsannay, Shaam markaan tagnay oo dhulkaas muslimiintu furteen baa waxaan u tagnay buu yidhi musqulo u jeeda maya xagga qibladii dabadoodu dhanka qiblada ay u jeedo. Markaasaanu markaan ku fadhiisanayno wax yar intaan dhinac isu yara babacno ayaanu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jirnay buu leeyahay. Adiga warka murtidiisa masaladu khilaaf badan baa ku jira, ilaa taqriiban 10 qowl wax ka badan wax ku dhow baa ku jira. Laakiin waxaa taqriiban aad moodaa inay culimada badan rajaxayaan ama culimada qaarkood ay rajaxayaan haddii musqushu ay ku taallo ruux meeshu ku xaaja gudanaya ay dhismo dhexdii tahay, meeluu u jeedsadaba mushkilo ma leh. Laakiin hadduu meel bannaan ku xaaja gudanayo, maalan duur oo kaleu ku xaaja gudanayaa, markaasoo kale waa inuusan qiblada u jeesanin una daba jeedinin. Laakiin hadduu meel xidhan ama meel dhisan gudaheeda ku xaaja gudanayo, taa iyadu dhib male bay leeyihiin. Waxaana loo deliishanayaa xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan fuulay guriga Xafsa korkeeda, markaasaa waxaan arkay ishaydu ku dhacday nebigoo xaajo gudanaya sal alla alay wasalam oo laba yacni dhismo, laba bulkeeti dhexdooda fadhiya ku xaajo gudanaya ayaan kor ka arkay buu yidhi, oo nebigu sal alla alay wasalam qiblada ka sii jeeda, xaggiisa dambena ay qiblada u jeedo ayaan arkay buu yidhi. Xadiidkaasaa marka waxaa loo deliishadaa dhismo dhexdii hadday tahay inaysan dhib lahayn, laakiin markaad meel bannaan ama meel muxuu ah cidla ku xaaja gudanayso, markaasaan la ogolayn qiblada inaad u jeedsato ama aad ka daba jeediso, laba goorob ama u daba jeediso, laba gooroba, laakiin in la taxadaro waa wax meesha ku jira. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, waan ku salaamay, salaan kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, naag garoob ah ayaan rabaa inaan mehersado, weli miyay u baahan tahay mise ayada ayaa afkeeda laga qorayaa? Aad ayaan ugu baahanahay jawaabtan.
Waatan soo sheegnay haweenka inaa weligoodu meheriye mooye inuusan guurkoodu asaxaynin, sax ahayn, oo guurkoodu uu baatil yahay weli la'aan. Nabigeenna sal alla alay wasalam siduu xadiid ku sheegay, xadiid Caaisha, fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil, guurkeeda waxba kama jira uu sal alla alay wasalam haweenaydii weli la'aan guursata. Xadiidtaasi ku soo aroortay weliga in uu laga maarmaan yahay ma kala qaadin haweenka garoobka iyo kuwa gabdhaha ah, inamada aan weli la guursanin iyo haweeneyda nin soo martay ma kala qaadin, labadooduba weli bay u baahan yihiin. Maxay ku kala gedisan yihiin? Hal qodob bay ku kala gedisan yihiin, axaadiistuna sheegtay nebigu sal alla alay wasalam oo rasuulku yidhi albikru tusta'dan wathayibu tusta'mar buu rasuulku sal alla alay wasalam. Gabadha aan weli la guursanin, inanta aan weli la guursanin, marka la guurinayo idan baa la weydiinaa. Yacni markii guurku diyaar noqdo waxaa la leeyahay ma lagu guuriyaa, raalli ma ka tahay? Hadday haa tidhaahdo dhiirato waa la guurinaa, laakiin hadday aamusto, gabadh yaroo xishoonayso oo nin aqooninoo guur aqooninoo, waxaan u malaynaya dee kuwii horaa laga hadlaya, kuwa hadda xaalkood waa ka gedsan yahay, wayba aamustayba, ma lagu guuriyaa markii la tiri bay aamustay ama oydayba. Markaasi hadday aamusto, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam aamuskeedu waa idan, waa la guurin markaas. Amaa midda nin soo martay oo garoobka ah, ayada nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam amar baa la weydiinayaa. Maxaa kala gedisan? Tii hore waxaa la yidhi idan baa la weydiinaya, tanna maxaa la yidhi? Amar baa la weydiinaya. Way kala culus tahay marka. Iyada waxaa laga rabaa marka la yidhahdo ma lagu guuriyaa inay amar bixiso, ha la i guuriyo, raalli baan ahay, ninka waan rabaa, saasaa laga rabaa. Laakiin hadday aamusto ayada maya, arrinkeeda laguma dhiiran karo, iyada gacanta ku haysata. Maadaama waxay ku kala gedisan yihiin, middanna warkeeda way caddaysan kartaa oo way dhiiran kartaa, middan gabadheen weli la guursaninna xishoodka ka qaaliba waa intaa. Saas daraaddeed tanna war cad baa laga rabaa, tanina waxoogaa hadday jeesato aamusto, aamuskeeda idan buu ka dhigan yahay. Intaasaa u dhaxaysa garoobka iyo gabadha, laakiin farqi kale male. Labadu waxay u baahan yihiin in weligeedii laga guursado oo la weydiisto oo uu bixiyo, isagu meheriyo. Wallahu aclam.
Intaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay afar arrimood adduunyo kaaga filan.
Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo mar walba waqtigiisa qaaliga inoo soo hora. Wixii su-aal ama masalo diin aad qabtaan, waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailka shaashada idinka muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa Axmed Nuur Cali Maxamed oo dhanka kaamirada inoo jooga iyo Maxamed Nuur Shire oo barnaamijkan taabagelintiisa qayb weyn ka qaatay. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.